Qofka markuu social media soo galo, waxaa ku fiican haddii meel lacag lagu haleynin tahay sida TikTok iyo meelahaas oo kale inuu ganacsi ku bilaawdo. Laakiinse dadka qaarkood isteewa u qaadayaan si ay ganacsi ku bilaabaan ayaa waxay tahay dariiqooyin qaldan oona u keeni karo riski oo aad iyo aad iyo aad u daran. So maanta waxaan ka sheekeyneynaa gabadhii oo TikToka oo ganacsi ka bilaabatay oo soo saari jirtay pink sauce oona ewer kaga taagantahay oo hooyadeeda heer oo waxay gaartay hooyadeeda ka qaadato $20 sida nolosheeda ugu maareyso iyo ilmaheeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetiin? Waxaa rajoo doonaa wada fiicantiin meel kastood caalamka joogtaan. Kusoo dhawaad video cusub, videosi ku saabsan maanta saac waan kuwa qariseen. Maanta waxaa ka sheekeyneynaa gabadhii soo saari jirtay oo TikToka pink sauce, laakiinse maxay tahay pink sauceka gabadhaas soo saaraysay oona caalamka dhan oo argagax gelisay? So markaa haddii janaalka ku cusub tahay, ilow subscribe inay saartaan. Hadaa hore joogtayna, ilow like inaa wacasa asxaabtiin u share garata. Hadaa fikradooyin cusub haysaan, comment hoos igu soo reebtaan. Marka aan sii gudgalna qisadeyna. So gabadhaneti waxay social mediaeda bilowday muddo ka hor ayay bilowday. Markaa social media TikTok wax soo dhigi jirtay sida cuntada loo karinayo. Gabadhana waxaa lagu magacaabi jiray Chef B. Cuntooyin ayay kari jirtay, dadka ayay usoo duubi jirtay. Xataa marar waxay soo duubi jirtay mataqaana fiidiyoyaal oo yacni lasoo gaabiyey, laakiin oo duubtay muddo ku dhawaan 23 saacadood, yacni 21 saacadood, 2 saacadood iyo madhow, 23 saacadood, 23 hour. Okay, ma umaleysanaysaan? Ayay soo duubi jirtay, way soo editing gareey jirtay, soo habeen jirtay, kabacdi way soo dhigi jirtay. Gabadha waxaa kasoo jeeday Miami ayaa kasoo jeeday. Marka gabadhaneti waxay ahayd gabar adiga cunto kariska ku fiican. Marka qof markuu cunto karis ku fiican yahay, hamigiis muxuu galaya mataqaana? Maalin uun soo saar. Dad qaarkood markay cunto karis ku fiican yahay waxay soo saaraan bahaaraad ayay soo saaraan cuntada, xawaashiga waxaas kor loo daray ayay soo saaraan. Dad qaarkood aday qof kasta meel ayuu u baxaa, laakiin iyada maxay ku fikirta mataqaana? Inay soo saarto sauce, saucekaasoo la magac baxay pink sauce oo keliya. Caaga dhan gadaal ilaa hor waxaa qoran keliya pink sauce, maku qorno waxyaalaha lagu daray, waxyaalaha lagu sameeyo, waxaas dhan kuma qorno.
Definitely a 10 out of 10, and I see why you bottled the pink sauce.
So gabadha markay soo saartay video ugu horeeyay oo soo gelisay TikTokeeda wuxuu ahaa mataqaanaa 12-da bisha lixaad 2022 ayuu video ugu horeysa soo dhigtay. Waxayna ahayd iyadoo sooska oo basaliga oo wax ugu jiro, caag ugu jiro oo ku cunayso chicken. Soo dadkii markay arkeen aad ayay ula yaabeen, waxay dhaheen waa doonaynaa in anaka oo sooskaasi soo wada gadano ama iskale. Way ka heleen sooska qaabka u yaal ayay ka heleen, laakiin qof oga ma lahan wixii ku dhex jiro. Yani soosyada qaarkood way kala duwan yihiin. Mid wuxuu leeyahay nooc noocoo leeyahay, mid toonoo leeyahay, mid macaanoo leeyahay, mid adiga cusbo cusbo waxaas ayuu leeyahay. Saas waa maho iyada meesha wax ku qorno. Qofka waxay dhehaysaa sooskaneti waxaa lagu cuni karaa waxyaalaha qalalana lagu cuni karaa, cuntada caadiga waa lagu cuni karaa, kuwa take awayga chickenka waxaas waa lagu cuni karaa. Sidoo kalena waxaa lagu cuni karaa mataqaaniin chocolaatada, chocolatka ayaa lagu cuni karaa. So ma umaleysan kartiin sauce oo chocolate lagu cuni karo. Yacni soosooyin tig oo chocolate lagu cuni karo way jiraan, laakiinse way kala tahay. Yani soosas oo waxaa jiraan oo yani caramel eh, way kala badan yihiin. Iyada waxay dhahaysaa yani chocolate xitaa waa lagu cuni karaa. So mar walba dadka say u dhihi jireen adiga manoo soo dhigtid waxyaalaha ku dartay, waxay dhihi jirtay secret ayuu yahay, ma soo dhigayay. So aniga wax secret qaas ii ah, aniga professional ii ah, ani ma soo dhigayay dhihi jirtay. So maalin maalimaha kamid ah gabar saaxiibteed iyadoo tijaabinays ayay soo duubtay oona leh sooska yacni waa macaan, waa dhanaan, sidoo kalena waa cusbo. Ma isku imaanayaan meesha? Yacni idinkaba isku keena meesha, macaan, dhanaan, hal meel ma isla galayaan?
It is sweet, savory, seasoned really well. I love it.
Yes, pizza.
Marka dadka dhan way shakiyeen, waxay ku jireen inay ogaadaan rabnaa adig waxyaalaha lagu qaqaaday, dacwaha lagu qaqaaday. So maxay samays mataqaanaa? Digadaal ayay kusoo qortay, waxay dhahday male waa ku daray, toona waa ku daray, adig waxyaalaha kusoo qortay waxaas ayaa ku sameeyay ayay tiri. So markii adiga hoos lasii aqriyay maxaa loo ogaada mataqaanaa? In oo ugu jirin maado oo xafidaysa geedkaasi. So waa ogtii xilliga kuleelaadka waxaa la rabaaye yani in meel loo saafiriyo, meel la geeyo oo dadka gataan oo dadka kaga baxaan oo meelo la gegeeyo oo waxyaalo lagu sameeyo. Iyada mahan yacni meesha kuma soo yacni maku qorno in oo ku jiro maado oo xafidayso oo geedkaasi ka ilaalinayo in haddii kuleel ku dhaco oo yacni caadi la isticmaali karo, in oo haddii waxyaalo kale ku dhaco caadi la isticmaali karo, makusoo qorin.
Mana ku jiro, yacni maado oo xafidays maba ku jiro geedka. Soo dadkii ayaa waxay bilaabeen inay kasoo dalbadaan. Dadkii ayaa caalamka dhan laga soo dalbaday. Ku dhawaad xilligaas waqtigii lamana meeqaa ka dalbanaysa mataqaanaa? 200,000 oo dad ayaa ka dalbadeen. Yani inta ma ku maleysanaysa 200,000 dadaa dalbadeen. Sooskana lama og wixii laga soo sameeyey, wixii oo ku jira qof oga ma lahan. Mana ku jiro yacni wax ka ilaalinayo kuleelka, qaboobka, waxaas ka ilaalinayo. Gabadhii markay dadkii u dirdirtay, qaarkood maxay u tageen mataqaanaa? Sooska iyagoo oo caaga ku jiraan, bacda oo ku xiran yahay oo ku dhex qarxay, ilaa geedka kuma jiro maado oo xafidayso. Sidoo kale dad qaarkoodna waxay sheegeen in caano iyo waxaas ku jiro. Caano iyo waxaas waa ogtihiin, waxyar kuleel hadoo yaalo si dhan oo moyacaya. Soo sidii ayay meelaha ugu kala dirdiraysay, meel kasta ugu dirdiraysay, qof kasta oo soo khaldan oo aadi jirtay. Qofka dad qaarkoodna asagoo fiican ayuu aadi jirtay, laakiinse hadday cunaan Allahu aclam siday ku noqonayaan. Sidoo kalena waxaa idinku sheegaya mataqaanaa, sooska hal nooc muusan lahayn. Mar basal bibi ayuu noqonaya, mar basal qab ayuu noqonaya, mar wuxuu lahaaye kuuskuus ayuu lahaa, yacni waxyaalo oo yacni murmuro camal ayaa ku dhex jirtay, laakiin qof oo og ma lahan in oo geedkaaseeti waxay ku sameyso oo yahay. So kadib ay dadka waxay dhaheen mataqaanaa, laaziman wax waaye ina oo dadka oo nutritionka la xiriirtid oo ogaatid inay geedkan fiican yihiin. Waxay dhahay okay waayahay. Dadaa la xiriiray, kabacdeen warqadaa la isoo siiyey, warqaday gadaal kusoo dejisay. Been waa warqadaasna wax jirta maysan ahayn, iyadaa soo sameysay, sababto waxaa dhahday 444 shay ayuu ku kooban yahay. Yacni waxaa ku jira markaa akhrisiina gadaal waxaa ku jira yacni xarfooyin oo qaldan ayaa ku jira. Dad dhan oo soo xilqaamay wax soo sameeya xarfooyin qalad meel kuma soo darayaan, dadka dhanna way wada ogyihiin. Soo gabadhii sidaa loo qabsay, dad badan ayaa waxaa ka sameeyeen video reaction ayay ka sameeyeen, dad badan ayay usoo bixi jireen. So marka dadka markii dad qaarkood reaction ku sameeyeen, dad qaarkood maxay soo dhigi jiraan mataqaanaa? Iyagoo isbitaalka jifa oo leeyihiin pink sauceka markaa cunay sidaan ayaa noqon, isbitaal lagu jira. TikTok heer oo muxuu gaaray mataqaanaa oo hoos ugu soo qoro iska ilaaliya, hadii oo geedkan oo tijaabisiin idinka iyo dadka idin dhow waxaa u keeni karaa cudur ama iskale dhib ayuu u keeni karaa, iska ilaaliya ayaa TikTokba kusoo qoray. So gabadhii markay sidaas oo sidaas ahayd, waxay dhahday been waaye, ani guri xitaa waxaa igu imaa dad oo nutrition ku saabsan, waa la xaliyey, waxaan waaye, dadkaas been sheegooyin, kan waay, kan waay, kan waay, kan waay, kan waaye tiri. So marka maalin maalmaha kamid ayaa gabar soo baxday, gabadhaaseti oo sheegayso inay tijaabiso sooska gabadhaneyti. Way tijaabiso, waxay dhahday isdhan si kaloo ogyahay, qaab daran ayuu ogyahay. Marka sidoo kale waxaa doonayaa mataqaanaa ina oo u diro mukhtabar oo si loosoo fiiriyo, loosoo baaro inuu fiican yahay sooska iyo waxaas oo kale. Markii sooskii la qaaday, wuu haleysan yahay, kan waa, kan waa, kan waa, adi waxay kasoo bixisay. Soo kadib nin ah barnaamij sameeyey telefisyoon ah ayuu muxuu ku casuumay mataqaanaa? Gabadhii ayuu ku casuumay, sidoo kale wuxuu ku casuumay P ayuu ku casuumay, siday oo yacni ugu hadlaan, ugu sheekeeyaan maxaa ka qaldan iyo waxaasiitay. Soo gabadhan shaacada kasoo bixisay in oo sooskaani haleysan yahay, waxay bilowday inay dhahdo sooskaani sidaan waa burowey, saas saas ayuu noqday. Abaayadan kale ninka oo meesha fadhiyo abaayadan ayuu la jiraa oo sooska soo saarta. Waxay leedahay magaciisa maxaa leeyahay, been waaye, kan waaye, sooska wuu fiican yahay, saan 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 waaye. Ninkii oo meesha fadhiyo muxuu dhahay mataqaanaa? Adiga waxaad leedahay yacni sooskan wuu haleysan yahay, gabadha risqigeeda aad ka hor fadhiisanaysaa, adiga waxaa mar walba wuu ka hortaagnaa jiray. Kabacdeen hal kelmad ayuu yiri oo iyada dhanna ku aamusiyey oo dadka dhanna ku aamusiyey. Maxay ahayd mataqaanaa? Adiga sooska markaa baroweynaysay gacantaada ayaa ku taabatay. Soo kadib ayaa waxaa u dirtay mukhtabarka, ayaa u dirtay meesha lagu soo baarayay. Soo marka sooska wuu fiican yahay ee adiga gacantaada haleysay. So haddii loo eegan dhinaca run ayay noqon kartaa, dhinaca haddii loo eegana been ayay noqon kartaa, sababtoo ee soos haleysan haddii gacan lagu taabo, haddii gacan lagu taabaninba wuu haleysanaa lahaayee. Laakiin dhinaca kale waxay noqon karaan dhinac oo gabadhani oo dadka ula jiraan bulshada. So bulshada qaarkood iyada ayay la istaagin, qaarkoodna waxay dhaheen yacni waa kasoo horjeednaa, ma dooneyna in lasii iibiyo. So gabadhaneeti social mediaheeda saaid ugu ganacsi jirtay. Kadib ayaa waxay bilowday mataqaanaa in oo shirkadooyin kale la xiriirto oo soo saarto in ka badan intay soo saaraysay. Shirkadii kale la xiriirtay oo yacni ka gadatay alaabta iyada soo saaraysay. Xataa shirkada kale maxay ka dhigtay mataqaanaa? Kow sicirkiisa zaaid looma sheegeen, laakiin waxaa laga dhigay $9.99 ayaa laga dhigay, yacni macnaheed ay tahay $10 oo hal sek hal oo wax dhiman, yacni oo senti dhiman waaye. So khalaas, gabadhaneeti waxay noqotay gabar oo caan ayay noqotay oo taajir ah. Maxay sameynoo gashay inay dacaayo u sameyso, laakiin mushkilad jirta maxaa waa mataqaanaa? Iyada sooska soo saari jirtay pink ayuu ahaa, bisel ayuu ahaa, laakiin markii la iibinayay oo yacni meeshan kale lagu iibinayay kalarkiisu isbedelay, wuxuu noqday adiga kalarkan aad ujeedaan.
So idinka maxaa is leedihiin? Ma aqaano. Waxaas leeyahay in oo shirkadda markii la xiriirtay oo la babaaray, yani waxyaalaas waxaas oo qaldan yahay, kalarka oo ku daraysid wuu qaldan yahay, kabacdeen bedel iyada. Laakiin waxay sheegtay, mataqaanaa, in iyada ugu dareenay kalar waxyaala iyada shishiidaysa oo yahay oo kalarkaasi ka dhigoyo maahayna kalar iyada u isticmaasho oosan jirin ayay sheegtay. Soo kadib xitaa waxa la gashay, mataqaanaa, oo yacni safqad la gashay oo warqad ka saxiixdeen Walmart ayay yacni warqad la saxiixday in oo lagu gadi karo suuqaasi, oo suuqaasi weynka ay idinka wada ogtiin dalka Mareykanka soo aad caan ugu yahay. Suuqa ay safxad la saxiixday, meesha ayaa lagu gadi jiray. Soo kadib markii muddo laga soo wareegtay, gabadhii oo aamusneed 2 bilood camal laga soo wareegtay, gabadhii ayaa social media soo fadhiistay iyadoo oo hayso oo sidoo kalena tabarucaad hal ii sameeyay leedahay, waxaan u baahanahay $100,000. Sababtaa waxay dhahday, aniga marka oo sooskaneeti oo shirkadooyinka aan la saxiixday maxay ahayd in oo bil walba isoo gasho lacagta oo lagu gato sooskaasi, laakiin si sooskii la iga qaatay hal mar lacag iima soo galo. Sidoo kalena halihii laiga gatay, halihii iga baxeen, halihii wax aan war ka hayo malahan, wax aan maanta oo lacag haystana ma jiro. Sababtoo ah qofka markii oo meel oo safqad la saxiixda, laazima mubiicaadkiisa wax alaabaha laga gatay asaa ayaa loo soo diraya. Camal meeshan $9 markii lagu gadayo, ninkanet $4 ayuu qaadanaya, gabadha $5 ayay qaadanaysaa, sababtoo ah iyada iskale, asagana yani meeshiisa lagu galooyaa, sidaas waaye. Soo markaa gabadhi waxay leedahay, wax aan lacag aan helooyo ma lahan, wax anigoo maanta oo ani awood ku leeyahay ma jirto, xitaa heer oo ilmahayga waxaa iskuul ku gasta aan weysanaya taaganahay. Sidoo kalena hooyadii ayaa $20 ka qaata sida nolosha aan ugu maareeyo. Adiga cawaad ayay ka keentay. Soo dadkii lacag aruuris u bilaabay, lacagta ayaa loo aruurinay. Idig ahaan maxaa isleedihiin sooskeed in wadanka laga saarto? Aan been idii sheegay, Allahu aclam, qof risqigiisa ma hor istaagaya, laakiinse adiga qofka laazima waxaa loo baahan yahay in oo nidaam sharciya soo martid. Dad qaarkood Soomaali waxaa arkaysaa ku dhahayaan waxaan aanay ka sameynay oo yacni fake ee tahay, yacni daawooyin wejiga. Sidoo kale maxaa lahayay waxyaala adiga fake ay sameynaya, waxay leeyihiin anikaa soo tijaabay, anikaasaan soo, anikaa kan soo, anikaa kan soo yeelin, beenna ay tahay, dadkan ku guwaya, dadkan ku haleynaya. So marka wallahi ani waxaa dhihi lahaa haddii dariiqo oo sharciyeysan lagu marayo ganacsiga marka social media laga bilaabay way fiican tahay, laakiin haddii dariiqo oo sharciyeysan aanu ugu mareynin, bini aadinka ha halaagin. Saacan dalka Qatar ahaa lahayd saa umaleynayo mar horaa laga masaafirin lahaa, laakiin wadamooyin qaarkood aa jiraan oo yacni sharciba aan lahayn, aan waxba lahayn, ma aqaano. Waxaa dhihi lahaa idinka ahaan su-aal ay idin weydiinayaan: haddii saacaneed social media wax ka arki laheedeen oo waxa zaid u jecnaan laheedeen, ma isku dayi laheedeen xataa haddii lacag yar waa la dhaho inaa gadatiin? Ani haddii i weydiisaan, maya, nolosheeda halaag ma gelinay. Haddii baroweynayo shay oo yani caafimaad laga sheego oo macaan yahay waa laga yaabaa, laakiin shay la dhahayo caafimaadku u daran yahay inaa barowey ma laga yaabo, ilaa ani waa isjeclahay nolosheeda. Marka idinka ra'yiin comment hoose igu soo qora, maxaad ka leedihiin? Sidoo kalena qisada meeshan ayay ku ogtahay. Intaan kulmi doon video waxaa isku tagay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.